Wallaahi waa dareemi kartaa qofkii lalahay aabbaa dhintay, marxaladiisa iyo xaaladihiisay noqonayiin. Aabe is dhehaynin macnaha shalaytaan iska dambeysay ilaa iyo xalay 4 saac ilaa aa kaseexeyni caadiyu ahay, waa sheekeysanayni. 4 saac kadib adiga markii aasee seexanay oo adiga xanuun ma kusoo boodin, laakiin markaasee seexanay kadib 5 saac iyo abaare 6 saac intii la gaarin oo mar soo kacay, banaanka aadayo dhahay, waa soo noqday. Markaa soo noqday adiga naqaska ugu xirxirmaayo hooyo dhahay. Marka naqaska hadduu banaanka ku bixinaan keenaa lalahay. Marka banaankuu soo aaday, banaanka cabaaroo joogi, marka zaa'idoo noqday, xanuunkiyaa kusii zaa'iday, naqaskiyaa kusii zaa'iday. Waa soo wadnay, isbitaalaa keenay oo meesha ku yaalo oo meesha ka dhow, si aa macnaha naqaska maadaama uu ku xirmayo cirbid oo naqaska in aa ugu soo darno iyo oxygen inaa ku xirno. Maya, aabihii iyo hooyadii qabay, kaligeedoo qabay, wax kaleenta annaga hadda ma ognihi. Gobolkaasoon u badnaa hadda lix wiil iyo waxaan nahay adiga lix gabdhood aan nahay, wixii dhintay gooni waaye, laakiin hadda adduunkan waxaa ku jirnaa lix wiil iyo lix gabdhood.